Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirnay mawduucayna ka wacyigelinta bulshada, jaahiliyadii hore iyo jaahiliyada mucaasirka ah, iyo muqaarana inaan ku samayno labadooda, yacni qoladan hadda joogta iyo qoladii hore waxyaalaha ay wadaagaan, waxyaalaha ay wadaageen weeye. Dayib, kitaabka kariimka ah, adilada iyo qur-aanka iyo daliilada ku yaal in la taxriifiyo si hawadooda loo waafajiyo, hawadooda iyo damacooda si loo waafajiyaba iyo aayaddii la duleynaya. Waxaa arkaysaa kuwa qur-aan akhriyaya oo waxay ku doodayaan qaadku qur-aanka kariimka ah buu ku yaal, saasay ku doodayaan. Hawadooda iyo damacooda iyo hawada ay wataan bay rabaan inay naski waafajiyo, naski duleeyaan oo qorshahooda daliil uga dhigaan. Waxaa ka mida kuwa hadda afka intay xirtaan ku dooda gabdhaha gudniinkooda. Ma ujeedaan? Goortay shaashadaha iyo imanayaan afkay xirtaan oo dabooshaan oo waa dhuumanayaan. Ilaahay miyay ka dhuuman karayaan? Soo ma jeedid? Way joogaanoo way buuxaanoo maalmaha waxaa laga hadlaayo iyo bay afka soo duubtaan oo yimaadaan wey, oo ereyada iyo wax bedelaan. Dayib, marka in la bedelo kita, wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Koox ka mid ihi waxay qarinayaan, waa munaafiqiinta iyo qaabkay u dhaqmaan. Aafaadkaas marka aafaad bani aadamku la noolaa weeye intii muddo ahayd. Firaqa daallada ahina way sameeyaan, kuwa maanta jooga iyo kuwii horeba wey. Asxaabu shahawaadkuna way sameeyaan. Dayib, waxay ku magacaabayaan mathal shay magacaloo macruufa oo khamre loo yaqaan baa waxaa loo bixinaya cabtow, khamarji aalkulaysta. Magacaa in loo bixiyo maxaa loogu bixinaya? Waa khamroole, khamre cab weeye, magacaasaa loo bixinaya. Cabtow magaca loo sahlo, loo waxaasoo kale loo fududeeyo. Ma ujeedaa? Rushwada in la qaatobaa waxaa loo bixinayaa hawl fududayn. Waa rushwo, qofka qaata iyo kan bixiya iyo kan ka dhex shaqeeya intuba waa malaacino. Zinadii baa waxaa loo bixinayaa saaxiibtinimo. Ma ujeeda? Ribadii baa waxaa loo bixinayaa dheef kor. Intixaarkii baa waxaa loo bixinayaa iyo isgubidii iyo isdilidii jihaad, dadka in la laayo iyo waxaasoo kaleeto, masaajida in lagu qarxiyo baa magaca loo bixinaya. Ma ujeedaa? Kitaabkii iyo macaanidiisi baa la taxriifinaya oo la bedelaya oo la qayiraya oo macaani kaleeto ayaa loo samaynaya. Goortay isu yimaadaan dadka u shaqeeya ee hayadaha kirishtaanka oo akhlaaqda iyo dadka iyo bedelayo, maaragtay, baabi'inaya, kelmaddii dadku fahmayeen baa waxaa looga guuraya kelmad kale oo laatiiniya oo ingiriisa baa looga guuraya. Caynkaasoo kalea loo dhaqmaaya. Soo uma jeedin? Maxaa la qarinayaa? Kelmadda laysla fahmaayo oo macnuhu waadax yahay ayaa la qarinayaa wey. Saasoo kaleeto insha allahu tacaala waa jaahiliyadii hore qaabkay u dhaqmi jireen baa haddana sidii lafteeda baa loo dhaqmaa. Labadii marka cunsur oo jaahiligii hore iyo jaahiliga maantay baa iswaafaqayo halkaasoo kaleeto wey. Dayib, sala allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.